Ogaadeenow, haska sii yaacinina meeshaa dameeraha idinkaga horreeya. Meesha Ogaadeen dameeraha idinkaga horreeya. Isma af taqaanaan, dameer ma dhaansataan, ma fuuli taqaanaan. Awrtiina sii kaxaysta, awrtiina sii kaxaysta idinkoo saare. Haddaad awr la-aan ku sitaan meesha, baabuur baa idin jiiraysa. Baabuur uma baahnidana oge. Awrtiina sii kaxaysta, xadreeya. Allah Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa kaftan dhableheennii. Sida la wada og yahay, habeenkii xalay ahaa reer baa miidii u shidan yahay, ilaa maanta u shidan yahay. Waa reerka la yidhahdo Ogaadeen cagaha furan, cagaha furmay reerkaas. Hawiye waxay madaxana furan, ayagoo cagahay furteen. Ilaa waxaan arkayay Jigjiga, ilaa Qoraxay, ilaa waxaan arkayay haddii aan ku raya Nogob, ilaa waxaan arkayay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Kenya, ilaa Afmadow, ilaa Nairobi iyo Sli bay daacanta dergax alla dergax dergax xay lama seexanba. Good job, shaqo fiican baa qabateen. Waa see lagu garanayaa in sanadka ra-iisul wasaaraha hesheen haddiina waddanka kala xirin? Midda kale, video waxaa la isoo diray reerkii oo guuraya oo halkaa iyo or Etoobiya ha banaynina, Etoobiya dhulka naga qabsanaysaa, ha soo banaynina meesha. Midda kale ha yaacinina, wuxuu magac iyo u salbareeshima. Laakiin ra-iisul wasaare naf badan ma lehe, anaa idin oge meesha, anaa idin oge, naf badan ma lehe, laakiin ha yaacinina, laakiin salbareeshima, salbareeshima oo inaad ra-iisul wasaare hesheen oo maanta ma garanaysaa. Sida Ogaadeenka ha loo socdo, sida Ogaadeenka ha loo socdo. Sidaba weliba maanta waxaa arkayay video, waa laysoo diray, qosol badan. Horta video waxaa ka horreeyay, waxaa iga qosol baday mid afta la yidhaahdo Marshaal la yidhaahdo, reer Facebook baa maalmihii hore dhan wuxuu caayayay Xasan Sheekh Maxamed buu caayay. War waxaan yaab, wadankii god buu ku dhacay, iimaanka Allah ka qaado, tuug baa wadankii qabsaday buu soo qorayo. Xalay markuu lagu dhawaaqay bahalkii, wuxuu bilaabay ammaan alla madaxweynuu fiicnaayo, cadaalad badnaaya, ninkii Soomaaliya badbaadin lahaa. Markaasay boostiyadii hore oo maalmihii hore qorayay bay oga yeereen, mise wuu akhriyay, mise waxaa ku qoran ninkaa wuxuu cay ku dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu iskriish ka soo qaaday oo soo dhigay buu yidhi: "Facebookayga yaa dadka ku caayaya? Facebookayga dadka yaa ku caayaya? Gacmaha madaxda cayda iguma yaalaan aniga." Waxaan soo xasuustaa odaygii inta habarta luqmada ka cunay, hadhow inkaro la yidhi gacmaha la ursadaa, gacmaha dadkii gacmihii la wada ursaday, mise gacantiisa ka wadhisaa la yidhi, adag kaa ursadaa cunay du adag reer Mudug waan adag du kaas yirsi waa booyaalo, gacmahayga yaa ku cunay suba oodka ayaa gacmahayga ku cunay? Dadka inta weydiiyey haata wuxuu yidhi gacmahayga yaa madaxweynaha ku caayay. Waxaa loo gol leeyahay Ogaadeen shita. Weliba qaab baan idiin sheegaya, han baan idin siinaya caawo. Clipkaa Ogaadeen gaarsiiyey, Ogaadeen meel kasta joogaan gaarsiiyey, han hoosaan idin siinaya. Sidii murursaduhu sanadka u socon jireen, xataa waa reerka gaaray weligood dee ma arag, moogtahay, wasiir ka badan ma helin Murursade. Ra-iisul wasaare waa ta heleen, Xasan Cali Khayre noqday. Maxaa dhacay markaa? Heer waxay gaarsiiyeen 9 saac habeenimo markaas leedahay madaxweynihii waa ra-iisul wasaare waa seexday bay u tagayaan, xataa sawir bay kasoo qaadayaan. Alla nebigu egyahay, toddoba meelood buu ambiyada oga egyahay, alla jeegada daya, Khaalid bin Waliid buu oga egyahay bay soo qorayaan. Waa nimanka ra-iisul wasaarihii oo saa u dhabacan meel mutuleela inta soo sawiray, dhabacan intay dheheen oo soo sawireen ba waxay kusoo qoreen xilliga dambe gantaal buu noqdaa, dhulkuu gelaya, dhulka buu ceelal biyaa ka qodaya, gantaal buu noqonaya. Sidaas oo kale laga rabaa CCB ra-iisul wasaare ha noqdo, laakiin CCB Xasan ha noqonina. Hadda maqlaysaa, hadhow yaadna isku dhici. CCB Xasan ha noqonina. Xasan waxaa xataa oo isagu sameeyo ama khayrka ama waddanka hadduu wax u qabtayo, sawirada waxaa waa soo qaadanaysaan, Xamsa ku qoraysaan, Xamse ra-iisul wasaare, Xamse waxqabadkiisa, ra-iisul wasaare Xamse shirkiisa. Laakiin Xasan iyo waxaas waa in la ballamay. Ogaadeen miidiyaha waa laka tutugroy, waa laka experiencesan. Haddii ay CCB nimada iyo MPP nimada midna wax kama taqaanaa, nimanka waxaad tihiin siyaasadda lama haystaan bahalkii xoogaa Axmed Dhuxulaysta meel ku horeystaa idinka jooga Soomaaliya xagga siyaasiyiinta. Laakiin anaa idin tilmaamaya, waa inaad dhaqanka CCB da barataan. Waa in wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo.
Waa inaad soo koobiyeysataan, dhac ra-iisul wasaaraha magaciisa ku qorataan. Sidii marna xilliga dambana inta ugu gashaan waa inaad sawir dhashiiq dhashiiq asagoo galgalanaya soo dhaa tirahdaan cirka awliyo weeye, hadduu duuli rabaa, isagoo saa gacmaha u taagay soo sawidhaan, hadduu duuli rabaa inaad tirahdaan. Wixiina ku fara adayga, ku fara adayga. Waa arkaysiin 5 sano hadda Farmaajo madaxweynaha, weli ma maqashay mase aragtay qof Mareexaan oo Farmaajo ka soo horjeeda? Ma arkay. Ku fara adayga wixiina. Maantaad hal maalin bay ceel joogtaa baa liyi. Maxaa hal maalin bay ceel joogtaa? Maantaad ceelka fadhidaane ciyaar ciyaar yaa lankaga dilin. Intay idinku wixiina caydaan yaa laydinka dilin dilaysan. Ogaadeen waa idinla ballamayaa, meeshaa ku siyaacaysaana sawirada videoda soo diray saasa saas, xataa lug baa lagu gelayaa, lug lug. Meesha khayr badan ma yaallo, anaa og, laakiin magac iyo nus nus baa yaalla. Sida ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare hadduu khayr leeyahay, Nabi Maxamed baa kusoo dari lahaa. Nabi Maxamed nebi ku-xigeen baa noqonaysa. Nabi Maxamed ambiyado dhan baa kusoo dari lahaa. Nebi ku-xigeen noqon lahaa. Wax khayra male, laakiin hanaan baa yaalla. Sababtoo ah hanaanka yaalla muxuu yahay? Anigu wax kaliyo aan ra-iisul wasaaraha idin rabaa waxay tahay wiil Ogaadeena oo intaasoo malyana oo dhul iyo dad hodan ka ah bay mid xuna kaftamayaan, Murursado ah ee Farmaajo diyaa la kuu roon yahay seedinimo ra-iisul wasaare ku siiyey bay kaftamkaas leeyahay. Anigu ra-iisul wasaare soo maray, adigu ra-iisul wasaare ma soo mar. Maanta maxay ku oran karaan? Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare dhalay maanta kursiga fadhiya. Waryaa kaftama, kaftama oo haddii ala gura boodbooda oo waxaad tidhahdaan awliyo weeye, weliba awliyo woo duula. Hadduu isku xaara xataa waxaad tidhahdaan waa caraf badan yahay, waa caraf badan yahay. Dhah ku dhega wixiina, ku dhega. Waa idinla ballamay. Sida Farmaajo hal qof oo Mareexaan oo Farmaajo kasoo jeeda ma jiro. Saasoo kale Ogaadeen saa haddaa noqotaan, haddii alla kuu roon yahay, maalin kasta waa laydinka soo doonaya ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah waxaa laleeyahay reerkan ninkii ra-iisul wasaare u noqda taageero badan iyo bulshu haystaa. Marka dadka ugu tira badanna waa tihiin. Haddii laakiin aad mucaaradaan oo miidiyahan ladinkaga adkaado, miidiya haddii ladinkaga adkaado, waxaa laleeyahay qofkan muxuu ahaa, waa Soomaaliya ma leeyahay, cidnama taageersanaa leeyahay, saameyn ma la leeyahay, reerku saameyn ma la leeyahay. Saameyntu maanta miidiyahay noqoto. Waa in la daarmay. Aniga eersan maysaan, anigu marba dhinacna iskaga ridaa inaan mucaarad noqdo, inaan muxaafid noqdo, dhan kasta waa dhici kadhaa, laakiin dagaalama idinla ballamay. Halkaas madaxtooyada ku sii yaacaysaana waa idin jeedaa, dameeraha idinkaga horreeye, awrtiina kaxaysta, awrtiina kaxaysta, geeliina sii kaxaysta, is afgaran maysaan dameer. Waa intaasna waa kaftan. Ka gudub. Reerkii waxaan la hadlayaa ina Mareexaan baa la ballamay. Mareexaan, Mareexaana waxaan arkay sidii dad wareeray, kuwa wax ku hayaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ogaadeen baa qaat, subxaan Allah, Kenyaati baa ku fadhiista waddanka, subxaan Allah, shisheeya qabsaday. Waryaa dhegeysta, Mareexaan, tala yar maanta idin siinaya, talaa idin siinaya weliba. Horta suintaa Mareexaan u gelin ar Ogaadeen baan midka ilaawo. Ogaadeen maahay, ra'iisul wasaaraha midka ilaawo. Ra-iisul wasaarow Xamsow, is dib baan u dhigtaa, dib baan u dhigtaa clipkaas, dib baan u dhigaa kaa, dib baan u dhiganaya. Ka gudub, dib baan u dhiganaya. Hawlahan ka rabo dhan dib baan u dhiganaya, iska daa taas. Caawa waxa ku jira waa kaftanka. Kaftanka waxa weeye reerkan ku jira. Mareexaan intaa idin sheegay, walaagaa 5 sana aga fadhideen, waa qadaysateen, bunkiina wixiina waa karsateen. Filimkan ah keligii muwaadin, walaalayaal, iska daayay. Wax kalena Daarood kale isku nicin, keligii muwaadin baa isku nacdeen ilaa maxaa Siyaad Barkaa daali, ilaa maxaa Siyaad Barre. Filimkan keligii muwaadinka xagga iska dhiga. 4 sanaa meeshaa fadhideen, khayr kama haysaan. Haddii alla kuu roon yahay, ceel lagama qodin, eelaboor lagama dhisin, baaba iyo hoog iyo ba'na haysta waa aragtaa. Afartaa sana difaac baa idinkula jira. Weli dabeecaddii baa wadaana, waa kala adkaadaa. War niman yahow, dib iskugu laabto. Talaa maanta idii eg shir Mareexaan qabta, Daaroodka kale la heshiiye, Axmedkan aad haysaan iyo haddii aragku Jubbaland wada hadal furta. Odayaal hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, hadalkayga Mareexaan guntada, guntada. Duqeyn baa maanta ku socota gobollada Balad Xaaway ku socota. War waa kula ballamayaaye, yaan lagaaga dheerayn Kenyaanka, yaan lagaaga dheerayn oo la saaxiibo, la heshiiye. Kenya waddanka ayadaa haysatay. Oo yaan Etoobiyaan lagaaga dheerayn oo luuqadooda barta, barta luuqadooda. Saa calaacal waa nala duqeeya ku haynini. Barta Ogaadeenka meesha degma lama duqeeye, maxaa idinka idin haysta? Ogaadeenka aad isku xuduuda tihiin ba lama duqeeye, maxaa loo duqeyn waaye? Waa ayagay la shaqaystaan, waa iska warhayaan, Kenya quruxay bay qaada. War Kenya quruxay qaata oo maxastiina badbaadiya, oo keligii muwaadinkan asaa garbaha u taagsa iska daaye, oo keligii haddii Alla ku rooya mu'adinimada iska daaye, oo keligii haddii Alla ku rooyahay aqoon-yahanimada iska daaye, oo keligaybaa Soomaaliya iska daa. Adeerow, haddii dadku daanyeer noqdo, daanyeer la noqo. Haddii dhurwaa la noqdo, dhurwaa noqo. Ismaris mare waa tala Mareexaan aan siinayo. Khiyaaligaan iyo waana la duqeynaya xagee ka dhacda yaa waa laacalaysa. Maxaa Maxamed waa laacalaysa? Maxaa baa laacalaysa? Habeen horaa la duqeeyey Beled Xaawo, la garaacayay deegaanadaas iyo bahashi, xataa warqad masla qorin. War maxaa dadka loo duqeynaya ma oran. Xasankaa wax ka sugaysa? Adeero, ha ka sugini. Ma Axmedkii kugu diray baa ka sugaysa? Ha ka sugini. Kenya la macaamil, way ku taqaanaa Kenya. Nin Daaro inaad tahay, soo Daaro meesha degan tahay, way ku yaqaanaane. La macaamilo haddii Alla kuu roon yahay, u sacbiyo. Kenya quraxay ka dabaqa. Etoobiya la macaamil, Soomaaliya la macaamil, Daaroodkaaga la macaamil. War arma Reexaan oo desi nin weyn waa ilaab garanaya, nin weyn waa ilaab garanaya. Ha isdekanaynina. Federaal haddaa shalay u baxsanayseen oo Axmed uga baxsanayseen, Axmed maanta federaalkiina asagaa fadhiya. May maqashaa? Axmed maanta federaalkiina asagaa fadhiya. Ciidamadan hadda aad leedihiin ma imaan karo Jubbaland, ma imaan kardho, ciidamadan hadduu qaadaya, ciidamadan haddaa la qaadaya. Meeshan haddaa la leeyahay Axmed Madow kasoo jawaab baa kasoo jawaab, cagta mari baa la leeyahay. Kenya uu idiin soo kaxaysanaya baabihii Kenya idin yaqaan. Niman yahow, siyaasad ciyaara, maskaxda tuujiya. Maskax baa lagu nool yahay maanta. Saasaa u taagnaanaya, kaligay baa muwaadina, kaligay baa bahalkiya, socon mayso. Waxa Kenya ama waddankaa qabsato ama baalka haysate, inta xagga iska dhigtaan, sida aad maxastiina u badbaadsan lahaydeen oo deegaanka ugu noolaan lahaydeen oo haddii Alla kuu roy adeeg bulsho loo heli lahaa ka shaqeeya. Siyaasad kale xagga iska dhiga. 5 sano kale muwaadinaa soo madhay, waxba kamaada faa'idin. Muwaadin baan ahay, Hawiya wax kasta qaado, xaggay ka dhacday, Daaroodkaa iska riixday, Majaartada baxa, Ogaadeenow baxa, biririg diririg, adigii Hawiye, Hawiye qadee idaa, Hawiye muwaadin baan nahay, dhulkaan dhisaynaa, ka baxooy, waa wareey, ciidamo dhisoy. Maxaa maanta ka haysa? Wixii aad dhista Hawiye ma la wareeg? Wixii dhaqaale kama haysid. Isagoo cayru furaashaha ka baxa, degaanka waxba kama qaban. Meesha Hawiye maalinta yimaadaan ayagaa wax ka qabsada, ayagaa wax ka qabsada, deegaanadooda ka dhistaa. Muhiimkuna waxa wey, adeer, haddaadan beri ka maalin muwaadinimada aysan kaa dambaynayn oo aysan kaa horreynayn, waa la shaqaystaayo. Magaranaysa, adoo ummaddan oo shaqaynaya baa adiguna la isnaaxiya, ila reer dhan baa kuu dakanoobaya. Waa seegteen maanta, waa faramaran tihiin. Waa wuxuu yidhi kelmadii ina kaahin baa xasuustay oo yidhi, muxuu ahaa, caantayn ma haysataa, waana dhuxulaysataa. Maanta waa faramaran tihiin. Dekanadu waa idin dhahay halkan kiibaa ka doobinaya Axmed Dhuxul ahaa. Kenya mar hore xabad idinku bilowday. Daarood kale isma hay, cid gacanta kuma haysid, qiila waqaha. Laakiin Mareexaan baa tihiin oo idin baqi maye. Oo Ilaahay baa maxaa odayga Daarada wuxuu ugu duceeyey kana celigeeda gulmiyahayd markaa yaabtin lagu yeesir. Ka baxa waxaas, siyaasad sameeya. Siyaasiyiintaan la hadlaya, weliba xildhibaanaan la hadlaya, odayaashaan la hadlaya, kilibkay gaarsiiye. Deg deg u dhaqaaqa, sameeya siyaasad. Kala jabintii iyo kala qaaritaankii iyo wax kastana waxay dhashay waa aragtay. Hawiyo iswata kursiga faa'iido kale kuma helin, wuxuu ku helay isku duubni ilaa Gungundhabe iyo Baadacadde iyo Surushuur iyo muxuu ahaa waaweynka yararkoodii waa isku duubnaay. Idinkuna kabtaya laha Mareexaan xaggay u booday baa ku haysi, taasaa idink baarkaysay. Haddee anigu boqorkiina waa ahay, liidarkii miidiyahana waa idii ahay. Wixii xanshaashiqa hoose hoos baan ka gudbinaya, u gudbinaya, korna intaasaan ka gudbinaya. Video waa sii shargareeya, ogaadeen taasaa noo ballana. Dergax dergaxa dergax, dameeraha ma fuuli taqaanaane, awtina sii kaxaysta. Dameeraha ma fuuli taqaanaane, awtina sii kaxaysta. Idinku gacmo meeshaa teginin, yaa baabuurta idin jiirin, baabuurta idin jiirin. Wabillahi tawfiiq.